بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 179 عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له. رواه الأربعة، أبو داود والترمذي وابن ماجه والنسائي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii labaad ee sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii labaad oo Ramadaanka iyo axkaamtiisa, Fadaa'ilu Ramadaan iyo wa axkaamuhu ayaanu ku soo jiray. Shalay waxaanu qaadanay ciwaanka ah Alikhlaasu fi siyaam, daacadnimadka iyo karunsheegga iyo Ilaahay dartii iyo ikhlaaska uu qofku inuu soonka u soomo laga rabo. Maanta waxaanu qaadanaynaa ciwaan kale. Waxaanu leenahay: laa siyaama liman lam yaczim min alleyli, liman lam yaczim niyatahu min alleyli. Soon saxa uma jiro, mana asaxayo soonkiisa qofkaana niyadiisa habeennimo aanan niyoonin inuu berri soomayo aan niyoonin. Xadiidkan waxaa soo saaray afarta sunanka, arbaca sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidkan hadda ka horre waan ka soo hadalnay. Waa xadiid dood dheer ay ka jirto oo culimmada waxay isku qabteen mawquuf weeye iyo ma ahe waa marfuuc. Culimmana way rafciyeen oo marfuuciisa markaa weeyaan bay dhaheen oo nabiga loo rafciyey, qolona mawquuf weeyaan bay dhaheen oo Xafsa ama Cabdullahi bin Cumar ayuu ku joogaa bay dhaheen. Marka xadiidka doodaa dheer baa ka jirta. Ragga inuu mawquuf yahay xoojinaya Alimaamu Tirmidi baa ka mida oo ragga xadiidka soo saaray ah, Alimaamu Nasaa'i baa ka mida oo ragga xadiidka soo saaray, keyrkoodna waa marfuuc bay leeyihiin. Idan isku soo ururiya, xadiidku waa xadiis saxiixa wey. Mawquuf iyo marfuuc labada qowlba way jiraan. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidku waa xadiis saxiixa, maarata yaslux an yuxtaja bihi, in la daliishadana wuu u suubadaa buuri. Idan waxaan kaga tegaynaa inta xadiidku inuu xadiis saxiixa yahay. Haba ka jirta doodaas oo umuna maarata Xafsuu ku joogaa iyo mehe nabiga loo koryeelay oo nabigaa yidhi ha laisku qabtabe, laakiin xadiidku waa xadiis saxiixa. Intaa markaan ka gudubno, macnaheedu maxay tahay laa siyaama liman lam yaczim min alleyli aanu ciwaan ka dhiganay? Xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Xafsa bintu Cumar oo min zawjaati maarata nabigana ka mid ah ummahaatulmuminiinka ayaa waxay nabiga ka warinaysaa, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man lam yujmic, bimacnaa man lam yaczim weeye, ninkaana go'aaminin niyadiisa habeennimo, ninkaan niyadiisa go'aaminin asiyaama soonka, ninkaana go'aaminin habeennimo qabla alfajr, fajarka intaan la gaadhin oo waaga uusa beriyin ka hor ninkaana niyeysanin, falaa siyaama lahu, wax soonoo ninkaa u sugnaaday ma jirto. Man lam yujmic, qofkaana go'aaminin oona niyoonin asiyaama soonkii qabla alfajr, waa soonka faradka wey, fajarka intaan la gaadhin qofkaana niyoonin, falaa siyaama lah, wax soonoo qofkaa u sugnaaday ma jirto. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid yaroo kooban wey maca qilati mufradaatihi, laakiin macaani culus buu xumbaarsan yahay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa niyada soonka in la niyoodo. Niyaduna waa ruknu min arkaani siyaam wey. Ay cibaado kaste rukni bay u tahay niyadu. Salaadii niya rukniya, xajka niya rukniya, zakada niya rukniya, soonkii niya rukniya, wahaakada. Idan qofku inuu niyoodo. Marka soonkaan kala qaadaynaa, soon farad ah iyo soon sunnaan u kala qaadaynaa. Soonka faradka waa Ramadaanka, ama soon qada lagu leeyahay, ama soon nadar ah, ama soon kafaara gud ah. Kuwaa waa soom waajiba wey. Laabudda waxaa weeyaan kuwaa niyo inaad habeennimo intaan fajarka la gaadhin inaad niyooti. Ama intaa wixii ka soo hadhay, lixda Shawaalo la soomo, ayaamulbiidka la soomo, khamiis iyo itniin aad soonti, maalinka Carafo la soomo, Caashuro oo la soomo, ayaamaha noocaas ee soonanka noocaas oo kale waa soon sunna.
Iyo kaa waajibka saasay u kala duwan yihin. Kuwaa sunnada qasab maaha inaad habeennimo niyooti. Barqadiiba haddaad waxba cunin oo quraacdii waxba kuu goysaba iska niyoon kartaa, laakiin soonka faradka ah laabudda. Marka xadiidka waxaa laga faa'iidaysan: kow, soonka faradka ah waa inuu qofku niyoodo. Niyadu waa inaad la timaadi berri inaad soomayso. Niyada maxay tahay? Qalbigaad ka niyoonaysaa, carabka inaad kaga dhawaaqday macno badan ma keenayso, ee waxa laga wado waa niyada weeye. Qodobka labaad ee xadiidka laga faa'iidaysanayo, niyada goormaa laiska rabaa? Qabla alfajri baa laiska rabaa, waaga intuusa beryin. Gabalku markuu dhaco laga soo bilaabo wixii ka dambeeya ilaa iyo waaga intuusa beryin, inta u dhaxaysaa lagaa rabaa jus ka mida ama qayb ka mida habeenkaas inaad niyadaadu ay dhacdo, niyooti berri inaad soomayso. Idan waxaan ka faa'iidaysanaa xadiidka anniya, laabudda min niya soonka faradka. Wathaani, niyada waa inay dhacdaa fi leyl, habeennimo waa inay dhacdaa qabla alfajr. Laakiin fajarkii markuu waaga beriyey ayaa tiri soonkii baan niyoonayaa, sunno hadduusa ahayn soon farada ma ansaxayso. Haddaadan niyoonin habeenkii ama waaga markuu beryaa aad niyooti, soonkaadii ma ansaxaayo. Laa siyaama laa yasixu weeyaan, laa sixata weeyaan. Marka laa sixay noqonaysaa. Idan laa sixata liman lam maaragtay yujmic asiyaama, soonkiisa ma ansaxayo qofkaana soonka markaa niyoonin, habeennimo aan niyoonin. Idan anniyatu wa waqtuhaana qabla alfajr weeye. Qodob kale saddexaad, culimmadu waxay dhahaan: ma ku filan tahay soonkii haddiiba saa niyad ay tahay maalinka ugu horreeya bisha Ramadaan la arko habeenkeedii haddaan niyoodo bisha dhanba inaan soomahayo? Ma waa inaan mar kastaba niyo soo celceliyaa? Haddaan habeenka u horreeya soonka igu horreeyeyba aan niyoodaba 30-ka soonkaba inaan soomi, halkaa niyo miyayna iiga fillayn maadaama camalka israacayo oo maalin kasta soonka laga rabo? Culimmadu qaar baa waxay dhaheen way bannaan tahay oo maalinka ugu horreeya haddaad niyooti, sida Imaam Maalik iyo rag lamida, habeenka ugu horreeyaba soonka oo kowda ka haddaabad niyooti 30-ka Ramadaankaba inaad soomaysa, niyadaasaa kaaga filan bay dhaheen, waxba inaad soo celcelisa ma ahay dhehen. Laakiin jamhuurulcilmi arrintaa way diideen. Waxay dhaheen waxan waa cibaado wey, soonka maalmihiisana maalin maalinka kale la nooca ma jirto, maalin kasta waa cibaado mustaqila, sida salaaduhuba. Waaga markuu kuu beriyo salaaddii fajar la gaadho, shan salaadood inaad tukanaysa aad u niyoonayn, salaad kasta sideeda inaad u niyootay lagaa rabo. Fajarkii inaad niyooti baa lagaa rabaa inaad laba ragcad tukanaysa, duhurkii inaad afar ragcadood tukanaysa inaad niyooti baa lagaa rabaa, casarkii inaad niyooti baa lagaa rabaa, maqribkii inaad niyooti baa lagaa rabaa, cishihii inaad niyooti baa lagaa rabaa. Limaada hadday salaad wada yihiin hal mar maxaad u niyoon weyd oo niyada usoo celcelinaysa? Saa darteed soonkan 30-ka maalmood ee Ramadaanka soomaysa maalin kasta cibaado mustaqila wey. Shuruudihii cibaadadii kaa rabtaa, niyadii bay kaa rabtaa, ikhlaaskii bay kaa rabtaa, wixii kaa xaaraamsanay iska ilaalisay bay kaa rabtaa. Maalin kastoo soonka ka mid waa cibaado mustaqil oo midda kale shaqo ku lahayn. Idan maalin kasta niyadeedii baa lagaa rabaa. Markaa kuguma filaanayso habeenka u horreeya baan niyoonaya soonkoo dhan, kuguma filaanayso. Maalin kasta cibaada madax bannaan oo niyad u baahan oo waxeeda u baahan weeyaan. Taasaana raajix, jamhuur ahlicilmi sidaasay ku tageen, oo xanaaftii, shaaficiyada, xanaabilada iyo kayrkood saasay ku tageen, taasaana raajixa. Idan hal niyo kuguma filo, maalin kasta inaad niyooti baa lagaa rabaa. Soon oo dhan hal niyo u niyoon maysa, maalin kasta niyadeeda, niyadaana waa inay qabla alfajri noqoto. Amaa soonka sunnadaa, waaga markuu kuu beriyo salaada fajar tukati, gurigii qureecaad usoo doonati, xaajiyadda hadday ku tara saaka wax qureeca lama hayo, wax biyood cabtayna ayna jirin, allahuma innii saa'imun haddaa iska tiraahday, anuu hadda laga bilaabo waxaan niyoonaya inaan maanta iska soomo, soonkaas sunnada waa asixi. Laakiin soon farada waa kuu beriyey niyada ka asixi mayso, waa beriyey niyada ka asixi mayso. Habeennimo habeenka jus ka mida inay markaa niyadaada ay dhacdaa la rabaa. Rag baa waxay dhaheen niyada habeenka la niyoonayo ilaa nisfi leyl wey, habeenka niskiisa laga soo gaadho. Nisfuleyl haddii la dhaafo ama nisfuleyl bay ka bilaamiba, nisfuleyl laga bilaabo ilaa waagu ka beriyo ee intaan fajarka la gaadhin, ama laga soo bilaabo awalka habeenka awalkiisa laga soo bilaabo ilaa nisfuleyl bay maaragtay ku eg tahay dheh. Nisfuleyl haddii la dhaafo waxaa weye ama la soo gaadho, waxba niyadaadu ma asaxaysay dhehen. Qolada waa laga xoog badan yahay. Gobolku markuu dhaco habeenka ay noqoto laga bilaabo oo maqribka la tukado laga bilaabo Ilaa intaanu aadaanka fajarka uusan dhicin intaa u dhexaysa mid ka mida inaad niyootid maa lagaa rabaa. Niyadaada mid ka mida inay dhacdo maa lagaa rabaa. Niyaduna waa qalbiga weeyaan, carabka laskaga hadlayo. Naweytu sawma qadin la leeyahay, waxaa dadka intii imaamku ku dhawaaqo laga daba dhawaaqi jiray, wax macno weyn oo keenaysa male. Niyadu waa qalbiga weeyaan, carabka waxba ma taraayo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man lam yujmic, ninkaana maaragtay goynin, asyaan niyoonin, asyaama soonkii. Ijmaacaas marka waxaa weeyaan man lam yaczim weeye, ninkaana go'aamin niyadiisa asyaama soonkii qabla alfajr, fajarka intaan la gaadhin ka hor ninkaana niyoonin soonkii, falaa siyaama lahu, wax soono ninkaa u sugnaaday ma jirto, soonkiisa faradka ma asixin. Saa darteed niyada in lagu dadaalo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 179 can Xafsata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canha can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaal: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Rawaahu alarbacatu walxadiidu saxiix. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.